Cali Jayte Cismaan iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Ibraahim Sheekh Muxudiin oo kulan xasaasi ah ku yeeshay maanta degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo go'aano adag ay halkaasi ku yeesheen mas'uuliyiintaas. Saddex furin oo dagaal oo lagu dhaqaaqayo maalmaha soo socda. Waxaan rabaa xogihii u dambeeyay amuuraha ku saabsan inaan kula wadaagay. Soo dhawow daawade, balse intaanan warbixintayda u gudagelin waxaa ka codsanaya muuqaalka like saarto, share aad tiraado, gaarsiisa asxaabtaada. Aan ku horeeya degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaa shir xasaasi ah maanta ku yeeshay madaxweynaha Hiiraan State Cali Jayte Cismaan iyo weliba sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Ibraahim Sheekh Muxudiin. Sidoo kale shirka waxaa qayb ka ah taliyaha qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya Faarax Kuushin, xildhibaanka dadka deegaankaasi matale Sanbaloolshe. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa taliya Ibraahim Sheelare. Kulanka ayaa inta badan lasaga wareysanayay sidii gulufka colaadeed ee bariga gobolka Galgaduud looga qayb qaadan lahaa, maadaama isbuucyo ka hor madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yimid degmada Maxaas, taa uuna u sheegay inay u diyaar garoobaan dagaal lagu aadaya bariga gobolka Galgaduud. Kulanka ayaa qaatay saacado badan, waxaana laisku afgartay in saddex furin la furo mar kale, taa oo lagu baadigoobayo bariga gobolka Galgaduud. Cali Jayte Cismaan ayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka u sheegay in loo baahan yahay in saldhigga ciidanka ama meesha laga duulaan tagaya la keeno degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasina noqoto halka laga hagayo dagaalka lagu qaadayo bariga gobolka Galgaduud. Hase ahaatee taliyaha ciidanka xoogga dalka Ibraahim Sheekh Muxudiin ayaa taasi qaatay, waxauna sheegay in maalmaha soo socda halkaan saldhig laga dhigi doono. Sidoo kale shirka maanta ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxaa lagu qorsheeyey saddex furin in markaana lagu qaado bariga gobolka Galgaduud. Furinta koowaad ayaa laga furi doonaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Halka waxaa ku sugan taliyihii hore ciidamada Danab Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin, kaasoo wato ciidan aada u xoogan islamarkaana kamid ah militariga Soomaaliya, kuwa oo dhowaan dalka kusoo laabtay islamarkaana dalka dibadiisa tababar xoogan kusoo qaatay. Horey ayay ciidankaasi u tageen deegaanka Wabxo iyo weliba sidoo kale degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale ciidamo ku sugan deegaan lagu magacaabo Hariiri Madoobe oo hoos taga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa iyagana la rabaa in la dhaqaajiyo, islamarkaana ay qayb ka noqdaan bariga gobolka Galgaduud dagaalka lagu xoreynayo, kuwa oo la sheegay inay u dhaqaaqi doonaan deegaano ay kamid yihiin Budbud iyo weliba sidoo kale deegaano u dhow degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Dhanka kale ciidan xoogan uu hogaaminayo taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ku sugan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa iyagana dhaqaaqi doona, waxayna aadi doonaa bariga gobolka Galgaduud. Waxaa maanta degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan lagu qorsheeyey in saf ballaaran lagu galo dagaalka, waxaana inta badan halkaas lasaga afgartay ciidamada ku sugan Maxaas, Moqokori iyo Aadan Yabaal in hal mar ay dhaqaaqaan, islamarkaana saldhigga ugu badan ay isugu tegi doonaan ay noqon doonto degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale ciidamada ku sugan degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug ayaa iyana soo dhaqaaqi doono, waxayna halkaasi cagta soo mari doonaan Al-Shabaabka haraadiga ee ku sugan gobolka Mudug. Sidoo kale ciidamo kale ayaa ka dhaqaaqi doona deegaanka Bacaadweyn oo isla ka tirsan gobolka Mudug, kuwa oo kaabi doona ciidamada kasoo baxaya degmada Xarar Dheere isla gobolka Mudug. Waxay u muuqataa abaabulkii ugu dambeeyay in laga wado degmooyinka Maxaas, Moqokori iyo weliba sidoo kale Aadan Yabaal, kaa oo loogu diyaar garoobayo ama lagu aadi doono bariga gobolka Galgaduud. Wixii warar kusoo kordha Soomaaliya halkan kala socon.